Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Juunna waa 8 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a laba beelood oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo Khaatumo oo markii ugu horreysay gogol isugu imaaday, islamarkaana ka wada hadlay dil ka dhex dhacay. Arrinkan oo loo arkay markaa bilowga guud ahaanba wada hadal dhex mari karaya Somaliland iyo Khaatumo. Haddaba goobta ay ku wada hadleen iyo sidoo kale cidda fududeysay aan eegi doonaa iyo waxa halkaasi ka dhacay, iyo Soomaalidii lacagta faraha badan qaatay ee lagu eedeeyey, islamarkaana la tilmaamay in 250 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay ka dhaceen gudaha waddanka Mareykanka oo xukunkooda lagu dhawaaqay. Qaar ka mid ah oo markaasi maxkamadda soo taagaya xukun lagu riday aan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaanba dadkaasi oo ay ku jiraan dumar la sheegay markaa inay qaateen 40 milyan oo dollarka Mareykanka ah, iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo ku dhowaad 20 ka mid ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca ka kaxaystay deegaano markaasi ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, waxaa markii ugu horreysay wadahadal ama gogol nabadeed isugu imaaday laba beelood oo kasoo kala jeeda Burco iyo Buuhoodle, waxaana gogoshu ay ka dhacday duleedka magaalada Buuhoodle. Gogoshan ayaa ku saabsanayd dil markaasi la tilmaamay in uu ka dhex dhacay labadaasi beelood. Labada beelood oo kale ah Dhulbahante iyo Habaryoonis ayaa la sheegay markaasi inay halkaa ku wada hadleen, islamarkaana ay kala qaateen diyo markaa nin laga dilay Habaryoonis oo ay dileen Dhulbahante, islamarkaana Dhulbahantu ay bixiyeen 100 halaad oo geela iyo 2000 oo dollar oo markaasi duugta ninkii la dilay ah. Taasi ayaa la tilmaamay markaasi ay noqon karayso bilowga guud ahaan wadahadal dhex mari karaya Khaatumo iyo Somaliland, maadaama labadan beelood ay kasoo kala jeedaan markaasi Khaatumo iyo Somaliland. Muddana labadaasi dhinac dagaal aada u xoogan oo dad fara badan ay ku dhinteen uu ka dhex dhacay, ilaa iyo haatanna ay xabaddu isugu jirto oo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco markaa deegaanadaasi. Waxaa ninkan lagu dilay duleedka magaalada Buuhoodle, islamarkaana waxa ay tilmaameen Dhulbahanti inay bixinayaan markaasi lacagta 2000 ee duugta iyo sidoo kale 100 halaad oo geel ah oo ninkaasi diyadiisa ah. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in halkaasi nabad lagu wada qaatay inaan mar dambe markaasi dilku uusan kusoo laabanin labadaasi arda. Inkasta oo qeybo badan oo ka mid ah beelaha reer Somaliland ay weli markaa isku dhacsan yihiin Khaatumo, dagaalana ay kala dhexeeyaan ciidamo markaasi jabhadana la sameeyey sida SSB oo kale, haddana waxaa la arkayaa markaasi in ay bilow fiican noqon karayso in labada dhinac ay wada hadlaan, taasi oo wax badan markaasi kusoo kordhin karaysa deegaamadaasi. Waxaana deegaankaasi haatan markaasi uu noqday deegaan laga caagay oo xitaa guud ahaanba aynan xoolaha iyo dadkuwa marin, taasi oo ay keentay markaa colaada xooggan ee labada dhinac ka dhex dhacday ilaa iyo haatanna ka taagan deegaanadaasi. Inkasta oo la sheegay in haatan wixii ka dambeeya labada dhinac ay wada hadli doonaan uun, maadaama xaalku uu yahay mid kasii daraya, dagaalkuna uusan ahayn xalka markaasi dhibaatada halkaasi ka taagan, oo dagaal wax kusii xumaada ma ahane wax ku hagaagaya ma jiro, sida ay haatan markaasi wadaan dhexdhexaadiyayaal kala duwan oo doonaya labada dhinac inay isu keenaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa labadan dhinac ee haatan wada hadlay ee gogosha wada yeeshay yaa isu keenay, yaase fududeeyey markaasi inay isku imaadaan labadan dhinac ama labadan ardaa ee haatan markaasi wadahadal ka wada galay. Marka horeba markaasi maysan sii kala fogeyn oo sida markaa beelaha kale ee Somaliland uma aysan kala fogaanin, oo colaad markaasi aada u ba-an maynan dhex marin, iyadoo gudaha Somalilandna markaasi beesha lagu eedeynayo inay la safatay ama markaasi ay u dhowdahayba beesha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolkaasi Soolba. Haddana waxaa la tilmaamay in arrintani ay ka shaqeeyeen wakiilo dhanka dowladyaanka Soomaalida ka soconayay, kuwaasi oo halkaa gogosha nabadeed markaasi fududeeyey, labada dhinacna aysan markii horeba kala fogeyn oo wadahadalkoodu uu iska fududaaday, islamarkaana gogoshoodu ay fududaatay in halkaasi ay ku wada hadlaan. Isku soo wada duubo, haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in waddo fiican ay noqon karayso marka doorashada Somaliland lagu soo kala baxo oo markaasi lagu soo kala calaf qaado in loo soo jeedsan doono dhanka gobolkaasi Sool iyo weliba sidii loo dhammayn lahaa xiisadda halkaasi ka taagan, iyadoo la ogyahay in dagaal aada u ba'ani uu aagaasi ka dhacay, haddana ilaa iyo haatan uuna jira markaasi xalkama dambeysa oo labada dhinac ay wada gaadheen. Somalilandna xogaha hoose ee la helaya waxay tilmaamayaan inay la sugayso doorashooyinka soo socda, bal in dhinacuun markaasi loo rido hawshaasi, walow ay jiraan dhaqdhaaqyo kala duwan oo halkaasi laga sameynayo. Somalilandna marnabo ayna soo hadal qaadin inay la hadlayso ama gogol nabadeed ay furayso.
Oo ay ku wada hadlayaan Khaatumo iyo iyaga. Siyaasad ahaan aad baa loo kala fog yahay oo maamul ayaa haatan ka jira magaalada Laascaanood, kaasi oo markaasi doonaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsi ay siiso. Inkastoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in laga yaabo in haddii isbeddel Somaliland uu ka dhaco in wadahadal iyo arrimahaasi ay wadageli doonaan labada dhinac meel ay isla gaadhaanba. Oo xisbiga Wadani ayaa guud ahaanba wataa barnaamijkaasi siyaasadeed oo uu doonayo inuu markaasi ku wajaho xaaladda gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanood, oo uu barnaamijkiisa siyaasadeed ku sheegay in uu wadahadal kusoo celin doono magaalada Laascaanood oo dagaal aada u ba'ani uu Somaliland iyo Khaatumo ku dhex maray. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadanka Mareykanka ayaa maxkamad lasoo taagay iyadoo lagu eedeynayo inay dhaceen lacag lagu qiyaasay 250 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtan ayaa la sheegay markaasi in loogu talagalay waqtigii coronaviruska in caruurta yararka ah lagu quudiyo, balse Soomaalidu ay dhexda u gashay oo ay markaasi dhacday. Xeerbeegtida ayaa dembi ku helay shan qof oo Soomaali ah oo degan Minnesota, waxayna ku waayeen laba qof oo kale Jimcihii doorarkii ay ku lahaayeen shirqool lagu xaday in ka badan 40 milyan oo qeyb ka ahayd markaasi barnaamij loogu talagalay quudinta caruurta oo la sheegay in uu gaadhayay 250 milyan oo doolarka Mareykanka. Kiiskan ayaa soo jiitay dareen badan kadib markii qof uu isku dayey inuu laaluush u bixiyo markaasi lacag kale oo 120,000 oo doolarka Mareykanka ahayd oo uu siiyey markaasi xeerbeegtidii mid ka mid ah oo shandad markaasi ugu geeyey gurigiisa, sida xoguhu ay tilmaamayeen. Xeerbeegtidaasi ayaa la bedelay ka hor intaan markaasi la gudagelin go-aan ka gaadhista markaa dadkan lagu eedeynayay inay wax dhaceen, waxaana sidoo kale la eriyey xeerbeegtidii labaad oo arrintaasi loo sheegay. Baaritaanka markaasi FBI du ay sameysay ee isku dayga laaluush ayaa sii socon doona iyadoo aan la shaacin cidda markaasi loo qabtay arrinkaasi, cidda keentay iyo sidoo kale cidda xeerbeegtida ka tirsan ee guud ahaanba iyadoo haatan laga saaray xeerbeegtida. Kadib markii la akhriyey xukunada, kaaliyaha xeeryaalayaha Mareykanka Joe Thompson ayaa isku dayga laaluushka ku tilmaamay weerar lagu qaaday nidaamkeena cadaaladda, islamarkaana wuxuu u sheegay suxufiyiinta in mas-uuliyiintu ay baari doonaan wax kastoo halkaasi ka dhacay. Ma bixin wax faalla ah oo kale oo arrintan ku saabsan, wuxuuna muujiyey in uu ku qanacsan yahay xukunada kiiskan khiyaanada ah. Been ayay sheegeen, waxayna si khiyaamo ah markaasi u sheegeen inay malaayiin cunto ah ay markaasi ku quudinayeen caruurta Minnesota intii uu socday COVID-19-ka. Eedeysanayaashu waxay ka faa'iideysteen markaasi musiibadii COVID-19 si ay u khiyaameeyaan gobolka Minnesota, waxayna xadeen tobanaan milyan oo doolarka Mareykanka, ayuu yidhi Thompson. Dhaqankani ma ahan mid markaasi dembi oo keliya ah, waa wuxuu tilmaamay inuu yahay dhaqan xumo iyo weliba nacasnimo meeshii ugu hooseysay. Ninkani maba ogaba Soomaalida markaasi in arrinkaasi uu yahayba dhaqan iyo markaa caado, oo weliba inta haatan wax loo dhiibto ee dhaqdhaqaaqyada sameysa ee dadka u adeegta in intooda badani markaa ay waxa ay dhacayaan uu ka badan yahayba waxa markaasi ay dadka soo gaadhsiinayaan. Bal kuwii Mareykanka gudihiisa joogay marba haddii ay howlahaasi ku kacayaan oo ay lacagaha intaa la eg isdaba marinayaan, bal ka waran kuwa Soomaaliya jooga oo wax loo soo dhiibo, islamarkaana ama hay-adaha haato ama dowladaha haatee markaasi dad wax loogu soo dhiibo. Waxaana dad badan oo arrimaha noocana falanqeynaya ay sheegeen markaasi in Soomaalida meesha laga haystaba la isdhihi karayo waa meelahaasi, maadaama lacagaha ay halkaas markaa ka qaadanayaan ee caruur lagu quudinayo ama dad masaakiin ah waxooda markaasi ay musuq maasuqayaan ama ay xadayaan, arrinkaasi inuu yahay mid aan waxba laga faa'iideynin, wax markaasi kaaga sii xumaada ma ahane. Waxaa haddaba la filayaa in Mareykanku uu xukun adag ku ridi doono dadkan. Qareennada difaaca ayaa ku dooday in intii ay maxkamaddu socotay inay dadkan lasoo eedeeyey markaasi inay bixiyeen cunto dhab ah oo ay siiyeen markaasi dad dhab ah, oo ay ula jeedaan markaasi in wixii loo soo dhiibay ay sidooda markaa u gaarsiiyeen. 7 qof ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee 70 eedeysane oo lasoo taagay maxkamadda. Waxaa dacwad oogayaashu ay markaasi ugu yeedheen mid ka mid ah khiyaanooyinkii ugu weynaa ee la xiriira lacagaha lagu lunsaday COVID-19 ee Mareykanka. Xubnaha dembiga lagu helay ayaa waxay kala yihiin Cabdicasiis Shaafi Faarax, Maxamed Jaamac Ismaaciil, Cabdimajiid Maxamed Nuur, Mukhtaar Maxamed Shariif iyo sidoo kale Xayaat Maxamed Nuur, kuwaasoo lagu helay inta badan markaasi dacwadihii lagu soo oogay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.